Xisbiga Wadani ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen mowqifkooda ku aadan doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale midooda xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
24kii saacadood ee laga soo gudbay oo gudaha Hargeysa shir gaara uga soconayay xubnaha hogaanka sare iyo sidoo kale guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, islamarhaantan ay kaga tashanayeen arrimaha doorashooyinkai xilligan muranku ka taagan yahay iyo go'aankii wadajirka ah ee ka soo baxay xisbiyada kale dhigooda ee UCID iyo Kulmiye ee ku qatuma arrimaha doorashooyinka ee waxay soo saareen goordhowid qoraalkan. Nuqul ka mida war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga oo ku saxay gudoomiyaha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo gaadhay qolka warqabadka ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Ujeedo mowqifka xisbiga mucaaradka Wadani uu ka taagan yahay qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo go'aankii labada xisbi gaadheen. Xisbiga Wadani isagoo si weyn u tixgelinaya, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, muhiimadda qaran ahaan ay doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarhaantaana kor u qaadayso sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuquraadiyadda, goor kastana dhowraya filashada ay qabaan bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamku. Xisbiga Wadani isagoo tixgelinaya qoraaladii uu ka soo saaray muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyeen doorashadii golaha wakiilada ee sanada 2019-ka ee ku taariikhaysneed 12-ka bisha January ee sanada 2019-ka iyo 22-ka bisha January ee sanada 2019-ka. Xisbiga Wadani isagoo tixgelinaya, baa lagu yidhi isla qoraalka, soo jeedintii wafdigii beesha caalamka ee safiirada ahaa kulankii ku taariikhaysnaa 2da bisha Abril ee sanada 2019-ka iyo soo jeedimihii ururada bulshada rayidka. 1, xisbiga Wadani waxa uu adkaynayaa, sida uu horeba dhowr jeer u caddeeyey, in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay ku qabsamaan xilligii loo mudeeyey sanada 2019-ka. 2, xisbiga Wadani waxa uu diyaar u yahay goor kasta doorasho xor iyo xalaal oo fure uu yahay komishan dhexdhexaad ah oo si cadaalad ah xisbiyada qaranku u soo xulaan. 3, xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqayaa, si loo suurtogeliyo helitaanka komishan dhexdhexaad ah, in xeerka doorashada ee hadda golaha wakiilada horyaala kaabis iyo wax kabedel markii lixaada in qodobkiisa 12aad faqradiisa koobaad iyo labaad lagu daro qodobo wax lagaga bedelayo oo la waafajinayo in xisbiyadu si cadaalad ah sagaal xubnood oo komishana u soo xushaan, sidaasoo kalena in dhammaanba arrimaha doorashooyinka laga maarmaanka u ah xeerka la geliyo. 4, sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka xisbigu ku sheegay uu ayidsan yahay soo jeedintii ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo beesha caalamka ee ku saabsanaa in komishanka hadda jooga aan doorasho qabanayn la kala diro ugu dambayn bisha lixaad Juun ee sanada 2019-ka, si komishanka cusub loogu helo waqti ku fiican oo doorasho ay ku qabtaan. Xisbiga Wadani isagoo ka xun muddo dhaafka doorashooyinka golayaashu ku fadhiyaan, dibudhacoodana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu, ixtiraamayana sharcinimadooda iyo xasaanadooda, waxaan u aragnaa in golaha wakiiladu kaalin mug leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, uu ka qaadan karo meelmarinta xeerarka qabsoomidda doorashooyinku u baahan yihiin, halka ay xukuumaddu kaga tilmaamayso xilkaasnimo darro iyo in caqabada ku yahay meelmarinta xeerarka doorashooyinka. Xisbiga Wadani waxa uu ummadda u cadaynayaa in dhawaaqa ka soo yeedhay labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID uu khilaafsan yahay xeerarka dalka, gaar ahaana qodobka koobaad faqradiisa 10aad ee xeer lambar 14/2001da ee u dhigan sidan: doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ay tartamayaan saddexda xisbi qaran. Sidaa awgeed xisbiga Wadani waxa uu cadaynayaa in doorasho aan loo dhammaynin aanay ahayn doorasho qaran iyo doorasho guutoona. 7, xisbiga Wadani waxa uu arkaa in go'aankii xaaraanta ahaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, ee labada xisbi ee Kulmiye ee UCID gaadheen 23kii bishan Abril ee sanada 2019-ka uu dalkan u horseedayo cawaaqib xumo, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, sida looga soo kabta adkaan doonto. Waxaanu xisbigu ka digaya iskuday kasta oo loo qaado meelmarinta go'aanada sharci darada, dhibaato kasta oo ka dhalata arrimahaasina aad mas-uuliyadeeda madaxweyne ahaan qaadi doonto. Wabilaahi towfiiq. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.